Magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayo maalinta harimacadka adduunka. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayay ka soo qayb galeen aqoon-yahano ku xeel dheer dhaqanka, abwaaniin, iyagoo halkaa ka soo jeediyey waano ku saabsan ilaalinta duurjoogta iyo xawayaanka iyo ahmiyadda ay leedahay. Waxaa kaloo munaasabadan ka soo qayb galay arday wax ka dhigata dugsiyada magaalada Hargeysa qaar ka mid a.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaynu joognaa xaruntii dhaqanka ee Hargeysa, Hargeysa Cultural Center, oo aanu u dabaaldegayno maalintii hareemacadka. Iskuulladii dhallinyaradii iskuullada Somaliland baa maxaa ahayd halkan maanta lagu marti qaaday. Runtii waxaa dhacay wax aad iyo aad u qurux.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waa oday Muusena wuu iga dambayn doonaaye inaan gaadho Somaliland caasimaddeeda Hargeysa, dadka degan oo qaarkeed ku baraarugeen waxtarka ugaadha iyo duurjoogta. Waxay ka mid tahay deeqaha Ilaahay dal siiyo ee ugu deeqo ummadana ilaashato, laakiin garashadeedu aqoon bay u baahan tahay iyo faham. Maanta haba raagtee, laakiin haddaynu ku soo hambabarray aad bay u fiican tahay. Xayawaanaadka guud ahaan, harimacadkana aan badbaadino.
Dhaqankeennu wuxuu lahaa dalkani. Anigu markii aan dhashay een kacay, Hargeysa waxaa joogay maroodiya. Ilaahay sidaasuu iiga markhaatiyey. Maroodiyaalbaa meelaha marmari jiray, bahalka gariga la yidhahdaa meelaha marmari jiray. Wiyishu waxay joogi jirtay duudka iyo dhulkan. Saddexdaa miyaa midna dalka lagu arkay? Horta dhulkeenu dhul aad u ugaadh badan buu ahaan jiray. Ugaadhii aakhirta habeen dhaweyta aban ka fikiray, waan aakhirta maa dhigtaan oo carruurta bartaan oo magacyadoodii. Sakaarada iyabaa laga yaqaanaa, laakiin sakaarada maxaa looga yaqaan? Dee sakaarada sakaaraa u taqaanay, laakiin waa afar qabiilo: waa golcas, waa wisin, waa wisin, waa golcas, waa guuyo. Afartaa qabiilay u kala baxdaa sakaarada keliya. Kolkaa xawayaanka shay walba dhowr buu u kala baxaa. Xawayaankii aanu arki jiray ee badnaa, guddoonkii baankiiyo shirkii beri la gowreynay iyo guriga Sheekh Badan warkii lasu gacan qaaday, dhirta yaan la goynaya, ugaadh waa la gees maray. Bal markaasay diidanayaan ugaadha in la laayo. Mahamaa kala odhantay ugaadhi waa adhikayda, waa adhikayga oo aan cidinahayn oo iga ku yaalla bay odhan jireen dadkeennaa hore. Ugaadhu waxay ahaayeen xoolo. Intay shireen ayay la sideen ugaadha u ilaalinaa. Waxay ku shireen, waxa laygu yidhi meesha lagu shiray waxay lahayd xaggan hawdka oo Gurdubi meel laydhaa lagu shiray. Waxay go'aamiyeen inay yidhahaan ugaadha hilibkeedu waa ceeb, ninka ugaadha hilibkeeda cuna oo hebel ugaadha cunaa haddii la dhaa inama la siin maayo baa layidhi. Maxay kolkaa dareen inay ugaadha badbaadiyaan oy dhalinyarada ka badbaadiyaan. Hareerada ma diidan in cuna hilib ugaadheed waa xalay dhuuxlahaa.